Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelka Mariam Teaching Channel. Maanta hadduu Ilaa yaraado waxaan baran doonaa cashir aad u muhiima oo ku saabsan maaragtay la xiriira cashirkii hore oo maaragtay soo barno ahaa simple present tense. Haddaan dib noo celino waxyar, simple present tense waxa aan dhahno waxaan ka hadlaysaa waxaa waaye waa something that usually happens, wax mar walba dhaco, ama the fact, xaqiiqooyin oo tusaalooyin ayaan bixinay, like qoraxda oo kale maalin walba way soo baxdaa, sax? Maalin walba quraacda, that's a fact. Iyo macnaha something that's true oo macnaha oo run ah. Hadda kasoo qaadi kale waxaan dhahnay the president lives in the White House. Madaxweynaha wuxuu ku nool yahay White House, Aqalka Cad. Marka waxaa waa lives, waxaan raacasiinay s. Marka hadduu Ilaahi raado cashirkaas waan soo baranay. Maanta waxaan baran doonaa it was waxay affirmative ay iska ahayd awalkii hore. Maanta hadduu Ilaahi raado waxaan baran doonaa waxaa yidhaahaa negative. Markay diidmo ay noqoto oo dhahayso madaxweynaha Maraykanka ama madaxweynaha kuma noolay Aqalka Cad, how are we going to describe and how are we going to like construct that sentence? Sidee u dhisi karnaa sentence? But intaan hore aan u jeeda gelin ka hor cashirka, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, video like saar, subscribe saar channelkana, furana gambaleelka si aad u heshid cashiro kale oo muhiima ku saabsan barashada luqadda Englishka. Aad u mahadsantahay. Kusoo dhawaada. Marka maanta hadduu Ilaahay rabo waxaan baran doonaa negative sentences in the simple present tense, diidmo sentences oo aanoo isticmaalayno simple present tense. Waxaan dhahnay to make a negative sentence, si loo suubiyo diidmo negative in Englishka, we normal waxaa isticmaalnaa don't iyo doesn't. Remember, get to know those things. Don't waa isticmaalaynaa, doesn't waa isticmaalaynaa. Intee ku isticmaalayna, goormaan isticmaalaynaa, waa way arki doonaa. With all the verbs, ficilada, except marka laga soo reebo to be and modal verbska oo kuwaanan ah oo gadaal dambe aan ka baran doonaa, can iyo might iyo should. But last not for this one, macnaha aan xoog ayaan saarin. Waxaan xooga saarin waxaa waaye markaan sentences uu yahay negative na simple present tense yahay, does goorma isticmaalnaa, don't na goorma isticmaalnaa. Waxaan dhahay marka affirmative waa iska hadalka caadi. Waxaan dhahnay "You speak French", waxaa ku hadashaa French ay ku hadashaa. Macnaha waa simple present tense, waana affirmative, iska hadal caadi. Markaan rab inaan dhaho diidmo, kuma hadasha Faransiis, maxaan leeyahay? "You don't speak French", kuma hadashid French, kuma hadashid. Waxaan isticmaalay don't, waxaan raacsiiyey verb, kadibna object. This is the subject, waa you subjective, waa don't speak French. Marka intaas isla fahmi. Goormaan isticmaali karnaa don't, goormaan isticmaali karnaa doesn't? Waxaan hore usoo baranay waxaa yidhaahaa first macnaha first pronouns iyo third pronouns. Aan fiirina meeshan. You will see, waxaad arkaysaa, that we add, waxaan ku darnaa, don't ayaan ku darnaa, between, u dhexeysa, the subject, ficilkii, iyo the verbkii. Inta maxaa aragtaan? You waa subjectkii, speakna waa ficilkii. Inta u dhexeysa waxaan gelinay don't ayaan gelinay. Okay, we use, waxaan isticmaalaynaa don't isticmaalaynaa, when, goortii, the subject, ficilkii, is, uu yahay I, you, we, they. Intaas haddaad aragtid, remember, ficilka wadada subjectiga waxaad raacsiinaysaa don't. I don't, you don't, they don't, you don't. Intaas haddaad ku aragtid, for the next thing waxaa waa aad rabtid inaad sentences oo diidmo oo simple present tense dhisid, waxaad isticmaalaysaa don't. Okay, let's see. Tusaalihii waxaan dhahnay you don't speak French. Waxaan raacsiinay you, waxaan raacsiinay don't, kadibna verbka aan ku xijinay. Haye, aan fiirin doesn't. Marka affirmative-kan iska caadiya. He speaks, wuxuu ku hadlaa German, German ku hadlaa, German ku hadlaa. So marka haddii aan leenahay French speak, kuma hadlo German, maxaan leenahay? He doesn't speak German, kuma hadlo German. Okay, waxaan dhahnay when a subject, ficilki, that is a he or he, that is a ficilki, ficil suubiyihii, is a he uu yahay oo she ay oo tahay oo it ay tahay, we don't, we add, waxaan ku darnaa, doesn't ayaan ku darnaa, between, inta u dhexaysa, the subject, ficilkii, ficil suubiyihii, which is a he ama she ahaato ama it ahaato, iyo verbkii oo speak ah. Inta u dhexaysa waxaan gelinay doesn't ayaan gelinay. So marka that's the difference. Waxaan dhahnay haddii aad don't aragtid, waxaan isticmaalaynaa Waa intaa haddaa don't markaan rabno inaan isticmaalno I, you, we, they, inta aragtid waxaa the follow by marka negative is waa don't. But haddii aad isticmaalaysa he iyo she, it, waxaa isticmaalaysaa, raacsiinaysaa doesn't. Okay, waxaa la yidhi when the subject, ficilkii, he or she or it doesn't, between the subject and verb, soma? Okay, notice that, ogow that there is a letter s ayaa jirta, s ayaa jirta at the end of the verb ayaa jirtay verbka dhammaadkiisa in the affirmative sentences, markuu yahay iska oraa hadal aan diidme ahayn, aan macnaha su-aalna ahayn. Because maxaa yeelay in the third person, third person waa soo aragnay, waa he, she, it, waa third person waa soo dhahnay. It disappears, way lumaysaa in the negative sentences, marka jumladda ay noqoto diidmo, s-taas way lumaysaa. We will see, waxaan ku arkaynaa the reason intaan kusoo fiirno. Tusaale waxaan dhahnay he speaks Germany. Speaks waxaa raacsan s ayaa raacsan, s ay u dambeyso. S haddii u dambeyso aan waxaa soo barno, soo maaha? Reasonka s ugu dareyna, s waxa ugu dareynaan dhahnay waa the third person. Third person waxaan dhahnay waa he, she iyo it. Intaas haddaa aragtid waa third person, waana wax laga hadlayo. We are trying to refer to another person who is not there and as a single u yahay, isaga, iyada iyo non living oo aan isticmaalin ama living animalka it aan isticmaalin. Haddii aad s raacsiisid affirmativekii, diidmada s-tan waa ka qaadeynaa, waa kasoo jareynaa. So that's the difference, only difference. He speaks Germany. He doesn't speak. Do you see anything here? S maya. He doesn't speak German. So marka lama dhehaysid he doesn't speak ma dhehaysid, waxaa leedahay he doesn't speak Germany. That's the difference. So just to know the difference, intaas aan ogaano. Haye, word order with a negative sentence. Aan fiirina word order, macnaha sida qaabka loo arrange gareynayo ama loo habeynayo. The following in a word order, kuwan soo socda word order waa to construct, loo dhiso, a basic negative sentences, diidmo oo macnaha oraah ah, in English in the present tense. Ayana isticmaalana present, simple present tense. Waxaa isticmaalaynaa don't iyo doesn't. Waxaan dhahnay don't goorma isticmaalaynaa, doesn't goorma isticmaalayna. Waxaan dhahnay in a subject hadduu noqdo, ficilkii hadduu uu noqdo I uu noqdo, you uu noqdo, we uu noqdo, they uu noqdo, intaas haddii subject uu ka bilaabanayo, waxaa isticmaalaynaa don't. Kadibna waxaa raacsiinaynaa verbkii, which is a, maxaa la yidhaahaa, have or buy. So intaas haddii uu ahayn intaas, intaan subject uusan ka bilaabin, uu ka bilaabanayo third person he or she or it hadduu ka bilaabanayo, waxaa raacsiinaynaa doesn't. Kadibna waxaan ku xijinaynaa verbki, which is eat oo eh. I think this is easy, waa very simple one. Waxaan dhahnay marka verb, ficilkii, the verb that goes here is the base of a form of infinitive waa. The infinitive waxaa laga wadaa without to be the verb, macnaha to be the verb oo kuwa kale aan soo arki doono, waa yaal aan ka baran doono waay. Instead of infinitive to have, it's a just have. Macnaha I think this one is not much important. I don't want to confuse you, aan isku dhex darin intaana. Waxaa waaye waxyaabo dambe oo yaal dambe aan ka baran doono ayay si explain gareynayaan. Remember that the infinitive is a verb before its conjugate. So marka intaan, I think it is not something that is so important to the lesson, but haddii aan ku explain gareeyo, maybe I may fear that macnaha inaad waxoogaa confusion ku geshid. Marka intaan fiirin negative sentence with a don't iyo doesn't asla fiirino. You don't speak Arabic. Waxaan isticmaalna don't because of subject wuxuu yahay you. John ninkii la dhahayo doesn't speak Italian. Why do we use John oo waa isticmaalayna does? Because John waxaa waa isaga, isagana waxay u taagan tahay he. So he hadduu isticmaalayna, waxaan isticmaalaynaa does. So we don't have time for rest, ma haysano waqti ku nasano. We don't have, ma haysano, time, waqti, for rest ku nasano. It doesn't move, ma dhaqaaqo. It doesn't, which is a living ama living animals. They don't, waxaan isticmaalaynaa don't want, ma rabaan, to go, inaan aadno, to the party, xafladda. She, iyada, doesn't, ma jecla, like inay, she doesn't like, ma jecla, fish, malayga. I think that is all about the lesson that we have learned today. I think it's clear. Haddii aad u baahan tahay inaad si fiican u fahantid, just watch again, dib u laabo tartiib, marba wax qayb u fahan. Intaas hadduu Ilaahay haddaad fahantid, casharkan xigana insha Allah waxaan baran doonaa markiisan ahayn simple present tense oo ahayn affirmative, su-aal iska ahaa, oraah iska caadi, negative aan ahayn, Laakiinse ay tahay question, markaan su-aal aan dhisayno, qaabkeen u isticmaalaynaa, goormaan isticmaalaynaa. I think all those things are clear. So from today, maanta waxaan ku ekeysiinayna, insha Allah, cashirka intaas. Fadlan, haddii aad channelka ku cusubtaa, mar kale video like saar, subscribe na saaro channelka si aad u hesha cashiro kale oo aad u muhiima ku saabsan barashada luqadda Ingiriishka. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.